قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Cunwaan الظarf. Waxaan ku jirnaa dersigii ugu dambeeyey. Kan maanta ayaan labaan u qaybin doonaa insha Allah, fadhiga u dambeysaan u dhamaystirno. Waxaan hadda qaadan doonaa intaan akrinay insha Allah. Casharadan ayaa hadda soo haray waa casharo maaragtay kamid a meelaha sarfiga uu la khaas yahay, iskana badanaa waxaa dhib lamba ma aha badanaa cilmi tajwiidka isna la wadaaga meelaha qaarkood. Marka labada baababka hadda aan qaadanayna waa idqaamka, iltiqaau saakinayn iyo hamzat lwasli in sha Allahu tacaala. Kan koowaad, baabka koowaad waxa weeyaan waa idqaam, shay shay lagu idqaamay, laba la isdhexgeliyo, maaragtay shid ba la isku shiday, sidaan Soomaalida ay dhahaan. Marka idqaamka oo mushtaraka wuxuu leeyahay, marka idqaamkaas oo tacriifinaya, alidqaamu huwa idkhaalu awal lmutajaanisayni fi alaakhir. Idkhaalu waa gelin la dhexgeliyo awalu lmutajaanisayni, labada isla nooca ah, laba isleh, laba xaraf oo isleh oo la isdhexgeliyo weeyaan, kan hore oo la dhexgeliyo fil aakhiri midka dambe. Sida kuu sheegi doono, midka dambe waxa weeyaan madkhuulun fiihi weeyaan aw mudqamun fiihi, isaga wax lagu idqaamaya. Marka wuxuu ku tacriifiyey idkhaalu awalu lmutajaanisayni fi laakhiri. Marka waa inay yihiin laba isku idqaamayo, laba isla isleh ma inay yihiin, sida laba daal oo kale, laba ra oo kale, mathalan madda oo kale, mara oo kale, waa inay yihiin maaragtay idkhaal awal lmutajaanisayn fi laakhiri, midka fi laakhiri midka dambe la geliyo midka hore. Fa yusama alawalu, midka hore waxaa lagu magacaabaa mudgama, waa midkii la geliyo la idqaamay weeyaan. Wathaani, midka labaadna mudgaman fiihi, waa kii la dhex geliyey. Laba xaraf marka waxa weeyaan waa midna waa waxa weeyaan waa mudqam, midna mudgamun fiihi, midna waa waxa weeyaan waa la idqaamay, midna waa lagu idqaamay, waa la shiday, midna waa lagu shiday, isku shid, isku shiil, isdhexgeli waxaa tirahdo maarta dhammaantood baa la leeyahay. Wa huwa qismaan, laba qaybood buu u qaybsamaa cilmiga sarfiga xaggiisa marka la yidhaahdo: waajibun wa jaa-is. Midna waa waajib idqaamkiisu, waa laga maarmaan, waa qasab weeyaan. Midna waxa weeyaan waa jaa-is, qofku waa isku idqaami karaa, hadduu rabana waa kala furfuri karaa labadooda haddii maaragtay leeya, ma garanaysa. Fayajibu waxaa waajib ah, fayajibu waa waajibaa, fayajibu alidqaamu, idqaamkii waa waajibaa, isku shidkii, in kaana almutajaanisaani, labada isla nooca ahi, isla qaybka, isla caynka ahi hadday yihiin mutaxarikayni, laba shaqlan hadday yihiin, oo fa yusakan waa la reebayaa awaluhumaa, labadooda midkooda hore ayaa la reebayaa. Wayudaqamu, wayudaqam waa lagu idqaamaya, ama wayudqamu waa lagu idqaamayaa, markaas waa la dhex gelinayaa fii thaanihimaa, labada xaraf oo isleh midka dambe. Mithaal ma noo qoran soo maaha? Sida madda oo kale, mara oo kale. Marka waxa uu yidhi, waxau leeyahay fayajibu in kaana almutajaanisaani, hadday yihiin labada mutajaaniska ahi, hadday yihiin mutaxarikayni, laba la xarakeeyo oo la shaqlay weeyaan. Soo qariib maaha markaas, Sulaymaan? Aya, waan ku ogaa maskaxdaada waxa weeyaan see u dhici kartaa ha tiri mas maba shaqlaan marka hore mudda iyo ma garanaysaa, waa inuu midka hore reebayanka dambena au shaqlanya soo maha? Ya, maxaa tiri Xamse? Ha, madada ama ayuu ahaa, ma garanaysaa? Haddaa madada tiraahdo labadu waa shaqlayn soo maha?
Soo ma waa markaad waa fakada, waa kala saartay, soo ma? Marka hore waxaa leedahay madad u ahaa, soo ma? Dayib, in kaana mutaxarikayni asalkoodii marka saas u ahaa leeda, marka la fufuray madada ayuu ahaa, sax weeyaan. Marka madada hadduu ahaa, xarakaan ka tuurnay midka hore, waan reebnay, kii kalaan marka ayaan madaxa u gelinaynaa maadaama uu reeban yahay. Sideeda marka laga fiiriyo shaqalka iyo xarafka, hadda shuruud buu sheegay, ilaa 10 shardi buu kitaabka hoos kugu qoray. Waa inaan loo dhaxayn labadoodu ay isleeyihiin. Marka midka hore ayaa shaqalka laga tuurayaa si aan waxba ugu dhaxaysan. Markaan leenahay madada oo kale ama ma garanaysaa marara, mim, labada daal ama labada ra waa loo dhexeeyaa, shaqala u dhexeeya. Yani waxay leeyihiin xarafka iyo shaqalkiisa, xarafka horeeya, shaqalka dambeeya, sax maha? Xarafka iyo shaqalkiisa, xarafka horeeya shaqalaa ku xiga, xarafkaa ku xiga, shaqal kalaa ku xiga. Marka saa darteeda xarafki labadii xaraf waxaa udhexeeya shaqalaa udhexeeya, xaraka udhexaysa. Xarakahaas marka waa in la tuuraa udhexaysa si aan labada isleh aan waxba ugu dhexaysan. Leanna shardi waxa ah inaan faasil kala dhex gelin. Bitaali markaan ka tuurno shaqalka udhexeeya, waxaa qasab noqonaya inuu reebmo. Marka uu reebmo, markaa laba isleh oon loo dhexayn bay noqonayaan. Saasaan marka madaxa isugu gelinayna ayaa maarata laisku idqaamaya, laisku shidaya labadooda. Waa markaa markuu waajibka yahay. Waa yudqamu fi thanihima wayajuuzu, waa banaan yahay idqaamkii. Waa xaaladii labaad, tilaabadii labaad weeyaan. In kaana alawalu mutaxarika, midka hore hadduu shaqlan yahay, labada islebaa midka horaa shaqlan, wathaani midka labaadna saakina waa reeban yahay, bisukuunin reeb buu ku reeban yahay, caaridin sukuun reeb gadaal ka yimid oo aan asal ahayn. Ilaa reebka la reebo waxa weeyaan saaki sukuunku midna waa caarid, midna waa asal. Kan caaridka oo kale waa midka icraabtu keentay, sida oo kale yadhabu godayn ficilka mudaarica, soo maaha? Litajarudi can naasib waljaazim. Laakiin haddaan keeno jaazim aan gelino, lam yadhab aan idhaahno, sukuunkaas maxaan leenahay? Waa caarid, asal ma ah, bidaliil inuu maaragtay marna tegayo marna imaanayo. Marka haddii ay maaragtay ou sukuunkaasoo ciraabtu keentay lam wixii lamid ay keeneen hadduu galo, kaas baa loo jeedaa midka caaridka ah oo aan asalka ahayn. Marka labada wadda waa ku badan tahay inaad kala furto iyo inaad maaragtay isku idqaamto, labada waa bannaan tahay. Naxwu lam yamura inaad tiraahdo lam yamura, markaas waxa weeyaan kaana alawalu mutaxarikan wathani saakinan bisukuunin caarid. Marka waa lam yamura inaad tiraahdo oo maaragtay, iyo waxaa banaan inaad tirahdo lam yamrur inaad tirahdo. Labada waa kuu banaanta, inaad isku idqaamto iyo inaad kala furfurto waa banaan garanaysaa, labada waa ku banaanaysaa. Lam yamur, yamura, yamura bihi, lam yamura sooma marinin, iyo wayajuusu lam yamrur inaan iraa, ma garanaysaa? Labada waa maanta lam yamrur bihi inaan iraano. Adigu hoosna xoogayba kugu sii qoraya. Iltiqaau saakinayn, baabka labaad uu ka tilmaamay waa labadii reebaneed oo kulmay maaragtay biduuni faasil waa inay noqoto. Laba reeban baa isku soo aaday. Qaacidadu marka waxay tahay laba reeban waa laabudda atakhallus min iltiqaa'i saakinayn. Marka waa in labada reeban mid maaragtay laga takhalusaa xarakada labadooda midkood maaragtay reeb, laba reeb maadaama aan badanaa lagu dhawaan karin. Wuxuu ku leeyahy ida iltaqaa saakinaan, laba xaraf oo reeban hadday kulmaan ay isku soo aadaan, wajaba waxaa waajiba atakhallusu in meesha laga saaro min iltiqaa'ihimaa, labadooda kulankoodii laba reebana waa in laga saaro. See lagu saarayaa? Dhowr weji weeyaan. Bixadfi awalihimaa, labadooda midkood waa in la xadfaa. Lixadfi awalihimaa, awali saakinayn, labada reeban Waxa weeyaan kan ugu kooda hore waa in la xadfaa. Laba xaraf oo reeban baa isku soo aaday, kan horaa la xadfayaa bishart idaa kaana hadduu ahaaday xarfa cilatin. Kan reebana waa inuu yahay xarfu cila. Waxaa ka fiican xarfu cila in la yihahdo xarfu in kaana xarfa maddin in la yihahdo, leannahu farqi baa udhexeeya xarfu cila iyo xarfu mad. Xarfu cila waa ka caamsan yahay, xarfu mad waa ka caansan yahay. Laakiin hadda meeshan waxaa shardi ah inay yihiin xuruufihii waay, waaw iyo alif iyo ma garanaysaa iyo ya inay yihiin. Mid walbana waxa weeyaan xarakadii munaasabka ahayd wada ay ka horeyso, yacni waaw oo godnin ka horeeyo, ya hoosdi ka horeeyo, alif oo fatxa ka horeyso way noqoto. Kuwaas waxaa la leeyahay marka waa xuruufu mad ayaa la leeyahay maarata, way noqotay maaragtay. Soomaalida waa dhihi jireen kordhig walaal alif, hoos dhig walaal ya-eed, god walaal waaw, sax maaha? Marka waa qaacidada ya ha, waa saas weeyaan. Asalkood waa sida weeyaan. Fatxa kasta waxa weeye alif kasta waa fatxa la taagay weeyaan, la maday. God kastana waa waaw, waaw la jiido kastana waxa weeya god kasta dama la goy waa waaw way isu bedeleysaa. Hoos dhig kasta oo la madona la jiidona waxay isu bedeleysaa ya. Marka saas bay u yidhaahdeen. Ida kaana yani ida kaana xarfa cilatin, yani xarfa maddin oo kale ayaa hadda fiican inuu la yidhaahdo. Ida kaana nacam wajaba takhalus min iltiqaa'ihima bixadfi awalihima ida kaana alawalu, awalku haddii uu yahay xarfa cilatin uu yahay, naxwu waqaaluu alxamdu lilah. Marka xadafkaasi ayaa laba qaybood ah: xadfu isqaat iyo xadfu lafdi oo kale ah. Xadaf la tuuro maaragtay lafdan wa khatan, labada waa la tuuraya. Midna waxa weeyaan lafdan baa la tuuraya, dhawaaqa keli ah, laakiin xagga khadka la tuuri maayo. Labadaba ku mithaalinaya, mithaalka un buu kugu keenayaa. Wa qaaluu alxamdu lilah buu ku mithaaliyey midka hore oo xagga dhawaaqa keliya la tuuraya, laakiin la tuuri maayo xagga qoraalka. Wa qaaluu alxamdu lilah, qaaluu hadaa fiiri fi dursi lkalaam weya. Markaas qaaluu marka waxa weeyaan waawdaani qaaluu ku jirta waxaa ka horreeya dama ayaa ka horreeya, godniin baa ka horreeya. Saa darteeda waxay noqotay xarfu maddin bay noqotay maarta, iyadoo godniin ka hor, iyadoo waawdii marka way reeban tahay, haddana reebitaan baa ka dambeeya. Qaalul qaaluu hamzatu waslin ayaa ka dambeysa maarta, gadaal meesha inoogu imaan doontaa. Waawdii reebaneed, hamsatul wasli oo reeban, labadii markay isku soo aadeen waxaan samaynaynaa waawda waan tuuraynaa. Markaasaan maaragtay haddaan waawdii tuurnay laamta waxa weeyaan waawdii waxa weeyaan laamta godan maaragtay waxaan ku reebaynaa laamtaan ku reebaynaa kale, qaalul qaalul baan leenahay maarata, alxamdu lilah. Marka saas waawdii waa la tuuray, leanno xarfu cila ayay ahayd waawdu, ayado waxay uga duwan tahay maaragtay alifta ama hamzatul wasliga. Waa taas waa markii la tuurayay xag waxa waan dhihi lahay xagga lafdigii, xagga lafdiga waa jooga, laakiin xagga dhawaaqa ayaan tuurnaa. Waqaalul alxamdu lilah. Wa kamaa mara sidii noogu soo martay naxwu qul oo kale weeyaan. Markaas waa markaan tuuraynay lafdan wa khadan labadaba, khad ahaanna waa la tuuraa, dhawaaq ahaanna waa la tuuraya. Anagina soo marnay maaragtay iltiqaau saakinayn kusoo u dhacay casharkii hore kusoo marnay qul iyo wabic oo kale weeyaan. Qul ful baa ka soo hartay, ma garanaysaa? Bicna maxaa ka soo haray, ma garanaysaa? Fil ayaa ka hartay dhexda xarafka cilada dhexda la tuuray. Bic marka waxa weeyaan xarfu cilaha waxaa ka horreeya kasra, waa ujeedaa xarfu madi buu noqday. Qulna waxa weeyaan damaa ka horeysa ayadana waawda qawala iyo bayaca labadoodii. Dayib, fain lam yakun marka xarfu mad hadduu ah waa kaa dhinaca kale u rogo. Marka hadduusan xarfu mad ahayn ka war, iltiqaau saakinayn baa dhacay, laba reeban baa kulmeen oo aan xarfu mad uusan ku jirinin baa kulmeen. Fain lam yakun hadduusan ahayn alawalu xarfa cilatin uu ahaa uusan ahayn, fabitaxriikihi fayakunu takhalusu min iltiqaa'i saakinayni bitaxriikihi. Wuxuu noqonayaa iltiqaau saakinayn sida looga baxayo waa maxay? Waa in la shaqlo weeyaan. Kan hore waa in la shaqlo. Hadduu xarfu cilo noqon waayo, Ama xarfu mad uu noqon waayo, kan hore maxaan samaynaynaa? Ayaan shaqlaynaa. See u shaqlaynaa marka? Xarakaadkaan siinayno muxuu yahay? Waxa weeyaan asalku waa kasro, iltiqaa'u saakinayn oo ma garanaysaa xarfu mad aan ahayn marka laga takhalusayo aasaaska qaacidada koowaad, wixii kale waa istisnaa'aad, wax laga soo reebay weeyaan. Laakiin asalku waxa weeyaan atakhalusu bikasratin, waxa weyan waa in la hoos dhigaa maarta, takhalus min bikasra in noqdo. Markaasuu kuri ima bikasra, ima bikasrin, ama hoos dhig in looga ma garanaysa, wahiya alasl fi hada albaab. Hoos dhig waa la hoos dhigayaa. Naxwu qumi leyla ilaa qaliilan. Qum oo ficila amra ah oo mintu ay reeban tahay, iyo maaragtay alleyla oo hamsatulwasli baa ka dambaysa. Markaasaa waxa weeyaan la yiri waa in maarata laga takhalusaa labada reeb midkood. Saa baa loo leeyahay qumi alleyla ilaa qaliilan. Qumi waa inaan nirana, waana asalka way badan tahay. Waqul ilxaqna waa la mid. Waqul alxaqu, alxaqu waxaan leenahay hadalkan ku bilowna hamzad waa hamsat lwasl. Marka qul waa inaan nirana, marka qul ilxaqu min rabbika waa inaan nirana, waa iska waadix. Sidoo kale waxaa la ogol yahay marka qaarkood wa ima bidam wa ima an yakuna takhalusu min iltiqaa'i saakinayn bidam, inay noqoto godnitaan oo asalkii godninka asalka loo daayo sida asalka haday godneed. Naxwu lahum albushra, lahum albushra bay ahayd. Haddaan kala goyno waxaan oranaya lahum albushra. Markaan markaa duraj lkalaam aan halkaas gelayna lahum albushra, lahum maxaa yeelay godninkeed asalkeeda dama ahayd, damadeeda dib lagu soo celiyey ayaa loo daayey maarata miimta oo asalkeedii ahaa. Waxau yidhi wakhshawu llaha, damadiiba wadaa godninkii. Wakhshawu llaha, wakhshawu hadda waxa weeyaan wawdaani wakhshaw way reebaneed, soo sax maaha? Wakhshaw allah bay ahayd. Marka maxaa keenay wawdan? Maxaa u tuuri weynay? Liannaha ma ahan xarfu maddin ma ah, laakiin maxay tahay? Xarfu cila. Saa darteed waxay kutusinaysaa xarfu cilatin waa ka caamsan yahay xarfu mad. Marka waxaa la jarayaa waa xarfu maddin, laakiin xarfu cila kasta la jari maayo meeshaan. Marka waxa weeyaan xarfu maarata cila waaye, laakiin xarfu maddin ma aha. Saa darteed baa lasii daayey wakhshaw llaha. Wa ima bilfatxi, ama hoos dhig, hoos dhig min allahi oo kale. Mintu hadda xarafkan oo minta ah waxay ahayd inay takhaluskeedu noqdo bilkasri oo minin la yidhahdo, sida cani, canta oo kale. Soo maha? Can, cani ayaa leen, soo maha? Cani lmujrimiin, cana odhan mayno, laakiin min iyadu ma jirto, mini mina laleeyahay. Waxaa loo fatxiyey bay kuleeyihiin alfatxatu xarakatun khafiifa, fatxadu waa xaraka fudud weeyaan. Waana laa shak qaacidadaas inay sax tahay. Shaqalada shaqalka uu fudi waa fatxada weeyaan. Wax alla wixii lithiqal looga muuji waayo fatxada waa laga muujiyaa, sababtoo ah waa khafiifa, soo sax maha? Qaadi oo kale markaan rabno aan nasbino waan ka muujinaynaa, kuwa kaleo dhammaanteed kama xarakooyin kale kama muujin karayno. Limaada? Liannahu fatxadu waa xarakatun khafiifa. Mintuna isticmaalkeeda luqada carabiga aad bay u fara badanta, maadaama in fara badan la isticmaalayo oo carabka kusoo laalaabanayso, in maarata xaraka culus carabka uusan qaadi karin in la saaro ayaa la diidaya maarata. Saa darteed baa iyad waxa laga soo reebayo kuwa kale oo dhan ayaa fatxa looga takhalusay. Fatxa ayaa lagu furay, lagu furfuray laba reeb sidii maarata loo fududayn lahaa. Laakiin cani iyo wixii lamida ma garanaysaa, ayaga waxa weya waa asalkeeda baabkeedi weyaan. Saas bay leeyihiin. Saasaa loo leeyahay min allah, min arajul, min allah bay ahayd asalkeedii. Waqad yakunu takhalusu, takhalusku inuu noqdo ayaa dhici karaya biiltiqaa'i saakineynka bitaxriiki athaani, midka labaad in la shaqlo weeyaan, in la shaqlo. Naxwu lam yarudda, hoos buu kaaga qabanaya. Lam yarudda in la godo ra'da bidami ra, lam yarudda la yidhaahdo maarta, lam yarudda. Marka waxaa isku soo aaday Reebitaan oo ah xaraka caarid ah, waxaa dhilahay reeb oo caarid ah, iyo maaragtay kii asalka ahay. Marka labay ahaayeen, soo ma? Takhalusku marka fatxi bay noqotay, waa la kordhigay lam yarudda iyo lam yamudda iyo wixii lamid ah, garanaysaa. Wayuktafaru marka qaarkood waxaa laba reeban inay lagu dhawaaqo isku xigaan waa adagta luqada carabiga anaga la yidhahnaa, laakiin marka qaarkood la iska dhaafaa jira, isha laga qabsado oo ah waxbaa muhiimad la siin. Wayuktafaru waa la iska dhaafaa iltiqaa'u saakinayni, laba reeban oo isku soo aadoo kulmay oo sida loogu dhawaaqa waa la iska dhaafaa. Idaa kaana fi kelimatin, hadday hal kelimad ku wada jiraan, wa kaana awaluhumaa, labadooda midkooda horena uu yahay xarfa liinin wa maddin, haduu yahay xarfu mad, haduu yahay xarfu liin hadduu yahay iyo mad, wa thaaniihimaa, labadooda xaraf midka dambena mudqaman lagu reebay fii milihi, asagoo kale hadduu mid kale ku idqaaman yahay, laba xaraf oo isloo isku idqaaman oo uu ka horeeyo xarfu liin ama xarfu mad uu ka horeeyo, waa la iska dhaafaa. Markaa laba laysku reeb, laba isku mid ah oo laysku idqaamay. Maxaan soo qaadanay qaacidadu? Kan hore muxuu yahay shaqalkiis? Kan muxuu noqonayaa? Ya waa sukuun, sax weeyaan. Waxaan idhi labadaa la isku idqaamayo isleh mutajaaniska ah, kan hore waa reeban yahay, saakin uu yahay. Dayib, xarfu liinkun waa reeban yahay ka horeeya. Marka labadan xaraf oo isleh, kan horeo reeban iyo xarfu liinkii oo reeban ayaa isku soo aaday. Laba reeban baa marka maarata isku aaday, marka sidan loogu dhawaaqayo isha maarata laga laabanayo. Laakiin shuruudda waa inuu leeyahay uu sheegay. Laba xarfu liin waa inuu yahay xarafka reeban oo ka horeeya, labadan xarafna ay laba xaraf oo isku jinsiya oo la isku idqaamay leeyihiin, mithlu khaasa iyo wadaaba iyo daama, xaaqa iyo wixii lamida, dhammaantood saas weeyaan. Marka meeshaan waxa weeyaan khaa waa ujeedaa xarfu liin weeye, xarfu mad weeyaan. Kha oo ay ka hor alifta waxaa ka horey fatxa, soo sax maaha? Waa xarfu mad. Khaasadana waa laba saad oo isku reeban. Labada raab saadoo maarata la isku idqaamay, kan hore waa reeban yahay, xarafku mad, xarfu madkuna waa reeban yahay. Iyadoo hadda noocaas ay tahay iyaan haddana takhallus la samayno, sidooda la isaga dhaafay. Marka baabkaasi isaga waxa weeyaan waa sidoo kalea loogu dhawaaq. Baab kalaa jira oo sidoo kale la iska dhaafo, uusan sheegin mualifku, laakiin muhiim ah, baabulwaqf. Marka la yihahdo xaraf baabulwaqfi, sidiisaba waqfiga oo caaridka ah, haddii xarafka hore uu reeban yahay, aakhirna ay tahay meesha ugu dambeeya, sida fawaasisha qur-aan aayaadka oo kale, luqada carabiga oo kale, dhammaantood waa la iska dhaafaa. Hadda faatixada oo dhammaanteed waa saas weya, suura faatixa oo dhan. Yani kan horena waa reeban yahay, markaan isku taagaynona kan ku xiran waa reeban yahay, soo ma? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, miin, haddana waa mawjaa alraxmaan araxiim. Faatixada o dhan saas weeyaan, laba saakin ayaa u dambeeya maarta, leanna maadaama waqfiga darteeda ay tahay, kan u horeeya waa reeban yahay, kan ku xigana waa reeban yahay, isagana yuktafar. Luqada carabiga waa la iska dhaafaa maanta, waa wixii lamida oo kale, ma garanaysaa? Hada Zayd baa leedahay, soo ma? Hada Zayd haddaad rabto inaad isku taagtid, hada Zayd, laba reeban baa maarta madaxa isku soo aaday, hada yuktafar maarta kadalika marka waqfiga u dambeeya. Nacam. Hamzat lwasli, baabkani marka labaad wuxuu galay waxa la yidhahdo baabka saddexaad waa hamzat lwasli. Hamsada luqada carabiga waxay u qaybsantaa hamsatu qadcin wa hamsatu waslin bay u qaybsantaa. Marka hamsadu ama waxa weyan waa hamse go-an ama waa hamsat lwasli weeyaan. Hadda waxa weya hamsat lqadci waa yar tahay, waxaan dhihi lahay axkaamteeduna ma badnaa, saa darteed hamsat lwasli ba muhiimka ayuu siiyey baabka uga hadlay. Hamsat lwasli waa inay dhacdaa fi durji lkalaam, hadalka marka dhexdiisa la marayo waa in la tuuraa ayada dhammaanteed, lagu dhawaaqi maayo maarta. Laakiin hadalka haddii lagu bilaabanayo waa in lagu dhawaaqaa, liannahu waxaa loogu talagalay asalkaba shay reeban in lagu gaaro. Asalka luqada carabiga shay reeban hadalka laguma bilowdo, shay xarakaysanna la iskuma taago. Markaan hadalka bilaabayna waa inaan shay xarakaysan, xaraf xarakaysan aan ku bilaabanaa, waa inaanan ku dhammayna xaraf reeban luqada carabiga.
Marka xarafkii ugu horeeyey hadduu reeban yahay, ma awoodi karayno. Marka waxaan u baahannahay hamzatulwasl inaan hamze aan ku gaarno. Badanaana waxa weeyaan hamzatulwasli waa afcaasha u badan, asmaada wax yar weeyaan, waana la xifdiyaa, waa kuu sheegi doonaa asmaada inta ka soo aroortay. Asmaadana waa gashaa, afcaashana waa gashaa, xuruuftana waa gashaa. Hamzatulwasligu xuruufta iyo asmaada waa yar tahay, laakiin waxay afcaashay u badan tahay. Ogay qaacidada una sii doonaa. Nacam, markaan leeyahay mathalan hadda waxaan soo qaadanay irkabha, irkabha, sax maaha? Wa qaala arkabu ayaan ihi maarta. Marka ficilkii mudaaric markaan fiirino, yar ayuu ahaa kabu. Ficilka amarkuna wuxuu ka yimid, soo maaha? Ficilka wuxuu ka yimid mudaarica. Lam baan gelinin, lam yarkab, lam yar ayuu ahaa asalkiiba. Saasay leeyihiin, waa inaad jismisaa badana markaad doonaysa ka soo bixiso. Lam yar, lam yar. Xuruufta mudaaricada waxaa ka dambeeya ra', soo maha? Ra'du waa reebanta. Amarkuna wuxuu ka yimaadaa maarata mudaaric oo xarfu mudaarica laga tuuray. Marka lam yar, ra'diyo reeban, xarf mudaarican tuuray, waxaa uga horreeya ficilkii ra' reeban. Ma awoodi karayo marka inaan maarata ku dhawaaqo. Ma inaan maaragtay yar ka, soo maha? Yar ka, kaafta waa fadxisanta. Kaafta fadxisan hamsatu wasligeeda waa la hoos dhigaa marka lagu dhawaaqayo, si isaga hadda meesha noogu sheegi doono. Markaasaan markaan leeyahay irkab baan leeyahay, soo sax maaha? Irkab ayaan leeyahay. Laakiin haddaan durajulkalaam, haddaan hadalka, ma garanaysaa, irkab markaan bilaabayo, laakiin haddaan halkan dhexda geliyo, sababtii ii keentay inaan hamsadan u keena meesha ka baxday, sababta ka horreeya shaqlan hadalka waan isku xiyiye, ma garanaysaa? Qaala hadda, soo maaha? Laamtu ay fatxisan tahay. Qaalar markaan leeyahay, marka uma baahni, macnaheedu maaragtay shay reebanka hadalka ma aanan bilaabin. Wabitaali waxaan iska tuurayaa hamsadan. Hamsadan awal baan u keenay inaan ku gaaro shay reeban dhawaaqiis. Badiilan haystaa hadda, laamtana maarta ayaa badiili ah oo fadxisan, ayadii baan ku dhaga gaari karayaa. Marka axkaamtaas wuxuu rabaa inuu xoogaa inooga tilmaamo baabkan. Badanaa dee sarfigaa iska leh masaa-ishaas asaas u ah. Mualifka wuxuu leeyahay hamzat lwasli, yani hamsada maaragtay ibtidaa iyo, ma garanaysa, baabulibtidaa baa badanaa lagu sheegaa. Hamzat lwasli, hamsada xiriirka, hiya iyadu allatii hamsadii weeyaan tahbutu sugnaanaysa fi libtidaa'i, bilowga sugnaanaysa. Markaad ku bilaabayso uktub oo kalaad leedaha, maarta waa ku bilaabaysa, way sugnaanaysaa. Wa tasqudu way dhacaysaa fi darji, hadalku marka laysraacsiiyana meeshay ka baxaysaa. Haddaan iraado, ma garanaysaa, tahbutu fi libtidaa uktub, haddaan iraado laakiin faktub walyaktub bayna katibin falyaktub, meeshaan ka saaray hamzadii ayaan ka saaray maarta, falyaktub. Wa tasqudu way dhacaysaa fi darji lkalaamna way dhacaysaa, halka marka laysdaba dhigo way dhacaysaa. Wa sumiyat bidalika hamzatu waslin waxaa loogu magacaabay hamzatu wasl, waxaa loogu magacaabay liannahu yutawasalu waxaa lagu gaarayaa biha iyada ila anutqi bisaakin, mid reeban, xaraf reeban in lagu dhawaaqo inay suurtagal tahay baa lagu gaaraya. Qaacidada aan sheegnay oo ah shay reeban inaan hadalka lagu bilaaban, marka markuu reebanaay baan ku gaaraynaa. Walahaa mawaadicu, boosyaal bay leedahay. Mawaadicu qiyaasiya, mawaadicu qiyaasiyatun, yani mawaadic oo maarata qiyaasi ah, la qiyaasan karo ayuu leeyahay. Waa mawaadicu, walahaa mawaadicu, boosasna way leedahay, mawaadicdaas oo samaaciyatun ee bis carabta laga maqlay. Waxaan leenahay qiyaasta waa qaacido guud ahaaneed, waa noo sheegi doonaa qiyaasiga. Qaybna waxa weeyaan qiyaas lama qiyaastee, laa yuqaas wa inamaa yuxfad, intaas un bay ku soo arortay carab si looga maqlo waa la xifdiyaa. Labadii qaybood buu ku qaybinaya. Ama qiyaasiga waa afcaasha wuxuu iyo maarata asmaada qaarkeed. Falqiyaasiyatu, midda qiyaasiga ahi waa nacam maadiyu, muxuu yidhi, Maadi alkhumaasiy, ficilka maadiga ah oo maarata khumaasiga ah, waxa weeyaan hamsadiisu waa hamsatu wasli. Qaacida guud ahaanad weeyaan, waa qiyaasi, meel kastaa looga qiyaas qaataa hadduu khumaasi yahay ficilku, iyo wasudaasiyu, ficilka maadiga oo sudaasiga ah, almaadi sudaasiy, iyo wa amruhumaa, labadooda amarkooda. Amar shan shan hadduu ka kooban yahay ficilka maadigu ama uu lix ka kooban yahay, iyo amarkoodu, iyo wa masdaruhumaa, labadoodaba masdarkooda, intuba hamsadoodu waa hamzatu waslin ee hamsu qadci ma ah. Marka khumaasi iyo sudaasi iyo waxa ka yimaada oo ama amar ah ama masder ah, waxa weeyaan dhammaantood markaan ka hadlayno khumaasigaan ka hadlayno iyo sudaasigaan ka hadlayno, waxa waa midkii hamza lagu bilowda inuu noqdaa. Kuwa kale xagga ka dhig, waxaan ka hadlayna mid lagu bilowday hamza lagu bilowday maarta ee waxa la yidhaha hamza lagu bilowday, hamzadaas waxay noqonaysaa hamzatu wasl. Isagoo kugu mithaaliyey naxwu intalaqa. Intalaqa waa waxa weeyaan waa khumaasi, soo ma? Intalaqa ayaan leeyahay. Mudaarica xarafka saddexaad se u shaqlana ya fatx waa, soo maaha? Idan waxaan leeyahay waa kasrinaya hamzada markaan ku dhawaaqayo in ayaan leeyahay maarta. Qaacidadaasaa kuu sheegi doonaa. Yacni mar haddii uu xarafka mudaarica, xarafka saddexaad ee mudaarica shaqalkiisa raaci hamzadu, hadduu godan yahay waa la godayaa, hadduu fatxisan yahay ama magara kasrisan yahayna waa la kasrinaa. Hadee jeer shaqalkaasi hamsadu waxay raacaysaa hamsatul wasli, shaqalka xarafka saddexaad ee mudaarica si u shaqlan yahay. Ee hamsatulwasli ma jirto oo fatxisan sideeda, ama hamsatulwasli waxa weeyaan afcaasha hamsatul wasligeedu ama waxa weeyaan waa godan tahay ama waa hoos dhigan tahay. Godniinku wuxuu ka yimaadaa thaalithka mudaaricu markuu godan yahay, laakiin fatxa hadduu ku yahay iyo hadduu kasro yahay labadabana waa la kasriyaa. Qaacidadiis waa iskaas weeyaan. Waxaana keenaya inaan la fadxin, waxaa isku aadaya amarka iyo waxaa isu ekaanaya iyo mudaarica isu ekaanaya aan la kala saari karaynin. Aclamu hada soo maaha, fatxisan soo maaha? Aclamu amar ka dhig, aclam, aclamu haddaan iraahdo isku taago aclam baan leeyahay, soo maha? Mudaaricin haddaan iraa aclam, amarkan haddaan iraa aclam, see lagu kala garanaya? Saa daraaddeeda iclam waa inaan iraahdo amarka, mudaaricana aclam waa inaad tirahdo. Marka qaacidadu saas bay odhanaysaa. Hadda jeer xarafka saddexaad baa la raacsiinaas u shaqlan yahay ayaa loo shaqlayaa, laakiin fatxadu waa kasra, alifta ay noqonaysa hamsada. Wuxuu ku yidhi marka intalaqa, hadda intalaqa waa khumaas, soo maaha? Markaan ku dhawaaqayna waxaan leenahay oo ibtidaai kalaam waxaan leenahay intalaqa. Haye, durajul kalaam geli, waxaan leenahay fan fanalaqa, fanalaqa, nacam, soo sax maaha? Fan wan wantalaqu, wanalaqa. Marka waxa weeyaan waa hamsatu waslin weeyaan durajul kalaam markaan joogno. Waxaa inoo haray hadda indalaqa laba waa dhici kartaa, inuu ficil maadi ujeedo iyo inuu ujeedo ficlu amr, labadiba mithaal ba uga dhigay. Labada dhinac dhigto dhig, labadaba middaa rabta ka dhig maanta. Markaasuu ku yidhi indilaaqana wuxuu ka keenay waa masdarkii, soo maaha? Khumaasiga indilaaqan, yandaliqu indilaaqan. Marka indilaaqa waxaan leenahay nacam, wandilaaq, wantilaaqa ayaan leenahay, fantilaaqa iyo wixii lamid ah, wantilaaqa. Wastakhraja khumaasi ma sudaasi? Sudaas sax. Istakhraj, wastakhriju, was istakhraja, istakhrij, istikhraajana waa masderkii. Iyo wa amru thulaathiy, thulaathiga amarkiis. Waxaan hadda maadigii, ficilka maadiga, khumaasiga iyo sudaasiga hay, soo maaha? Amarkooda iyo masderkooda waxa uu noogu soo daray amru thulaathi, thulaathiga amarkiisa hamsada ku jirtaa waa hamsatu waslin weeyaan.
Naxwu uktub ayaan leeyahay. Uktub markay aadna fi bidaayati kalaam, uktub hadda hamsat lwasli waan goday, leanna thalithka muxuu noqonaa mudaarica? Yaktubu, yaktubu. Marka uktub waa inaa idhahdaa hamsadaan godo markaas, lannahu thalithkii baa godan mudaarica waa yahay. Marka laakiin markaan qof leeyahay waktubu aan leenaha maarta, waktubu, waktubu odhan maayo wa aktubu. Ragga Carabta aad bay ugu ibtilaysan yihiin naxnigaas, sax maaha? Wa aktubu dhihi mayno, ma garanaysaa? Waktubu walyaktub baynakum katibun bilcadl waa yahay. Wasamaaciya intaas wuxuu noogu sheegay, wuxuu noogu reebay intii maarata wixii ka soo haray. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo waa rubaacigu hamsadiisu waa hamsatu qadci ayada, ma garan, amarkiisa iyo masdarkiisa intaba rubaaciga, sida ma garanaysaa akrama iyo wixii lamida. Wasamaaciyatu midda samaaciga qiyaasiga waa intaas wixii samaaci ah oo fi lasmaai asmaada, asmaadu hamsadu waa hamsatu qadcin asalkeedu, marka laga reebo tobankan. Tobankaani waxa weeyaan samaaci weeyaan, waana maxfuudatun tu la xifdiye weeyaan, maxfuuda weeyaan, mid la xifdiye weeyaan, maxfuuda way noqota. Wasamaaciyatu fi lasmaai, wasamaaciyatu fi lasmaa'i alcasharati almaxfuuda. Wasamaaciyatu kaa'inatun waxay ahaatay fi lasmaa'i magacayaasha dhexdooda, magayaashii alcasharati tobanka ahi, almaxfuudati ee la xifdiyey, waa xifdiyan yihin, waa maxfuuda weeyaan. Wahiya ismun weeyaan. Haddaan iraahdo ismun, okay, ismun baan leeyahay ilan waa ibtidaa weeyaan, laakiin markaan aan ma garanaysaa dhexda gelinayo wasmun baan leeyahay. Masmuka waa inaan ihahdo. Waxaa khalada inaad tirahdo maa ismuka, nacam, khalad weeyaan. Wahwa masmuka weeyaan, masmuka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi bisalis, in la yidhahdo bisa ismu lfusuuq waa khalad weeyaan, waa inay noqotaa bisalis, bisalis. Marka ismi sideedaba hamsadiisu waa hamsatu waslin, hamsatu qadci kuma timaado. Waa tobankan marka la xifdiyo. Masmuk iyo masmuhu iyo waa yahay. Labo ibnun weeyaan, inan ibnun, laakiin maxaan leeyahay? Wabnun baan leeyahay. Markii aan noqoto wasligii wabnun baan leeyahay, ee wa ibnun waa qalad weeyaan. Wabnun waa laxni, wabnum, wabnumna waa la mid, ama wabnumma, wabnum waa la mid, waa on ibnun oo kale weeyaan ayaduna. Wabnatunna waa la mid, wabnatun, ibnatun iyo ibnun waa wiilkii, wabnatun waa gabadhi, soo maa? Marka waxaan leeyahay ibnatun, wabnatun baan leeyahay. Wamru'un, wamru'un oo mudakar ah, qof oo rag ah. In imru'un halaka, soo maaha? Inim imru'un halak, haddaan hadalka ka bilaabo imru'un baan leeyahay, soo ma? Laakiin hadduu dhexda ku jiro wamru'un ama wamru'un waa inaa ihahdo, wam waa inaa ihahdo. Wamra'atun baa lamida maarta, sidoo kale wamra'atun, imra'atun, wamra'atun. Wathnaani iyo ithnaani. Ithnaani hamsadeedu waxa wey hamsatu wasli weeyaan. Ithnaani, wathnaani, wathnataanina waa la mid. Wathnataan waaba ka tagay iyada dhan uu tuuray kitaabka, sax maa? Maqan tahay asalka qoraalku waa la qoraa meeshaan oo kale, laakiin waa kitaab ka maqanta, soo maha? Hamsa wasli ka gooy, ha made maxaa u gooyey? Waa qalad weeyaan. Maxaa u gooyey wathnaan? Maxaa u gooy waay? Farqu baynahum xagga qoraalka ma ahan, dhawaaqa un baan ka hadlaynaa, laakiin lama goynayo. Ibnu baa la jaraa wabnatun hadday bayna alcalamayn dhacaan, laba calam dhexdood hadday dhacaan Hamzadaas ayaa la tuuraa sida iyada dhan, laakiin haddaysan laba calam dhicin waa in maarata la qoraa. Muxamed bnu Cabdillaah markaan qorayno hamze dhan ma qorayno, lan Maxamed waa calam, Cabdillaahna waa calam. Laakiin haddaan qorayno, ma garanaysaa, Ibnu Cabaas, markaas waa inaan qornaa hamzada, inuu laba calam uma dhexaydo. Wa bnu Cabaas, can Ibnu Cabaas, waa hamzada waan qoraynaa, hamzada wasliga, lan laba calam uma dhexayso. Lakin markay laba calam dhex gasho hamzada markaasi waa la tuuraa. Ama kuwaana hamzada waa in la daayaa xagga qoraal ahaan, laakiin dhawaaq ahaan baan lagu dhawaaqayn. Ma waxa weeyaan ma yusqadu lafdan, ma yusqadu waxa weeyaan nutqan wa yubqa lafdan, lafdi ahaanna waa la reebaya. Wathnataan wa istun weeyaan, wastun iyo istun. Istun baan leenahay, istun iyo wastun. Istun maxaa la yidhahdaa? Dabagibinta, dabadan dambe, dabada meesha lagu fariisto, barida meesha lagu fariisto ayaa la yidhahda maarata. Yurfacu lisaaxibi alqadri liwaaun yowma alqiyaamati cinda istihi. Cinda istihi waxa weeyaan dabada loo gelina meeshaas. Markaasaa laleeyahay hadihi kadratu fulan ibnu maada wala ibnu fulana, ibnu fulan ma mise ibnu fulana? Ha, ibnu fulan. Ma xadiiska nabiga wuxuu yihi yuqaalu hadihi kadratu fulan ibnu fulan, qula hadihi kadratu fulan ibnu fulan. Hada waxaa sheegaan dadka qaarkood khuraafaadka ay sheegaan qofka hooyadiisa loogu yeeri doonaa qiyaama, waa wax kama jiraan. Waxa weeya xadiiska daahirkiisa fiiri, waxaa leeyahay fulan ibnatu fulan lama dhihin, fulan ibnu fulan ayaa laleeyahay. Marka xadiis saxiixa kusoo aroray, Bukhaari yaa soo kaxiyey, ibnu fulan baa leeyahay. Marka waxa weeyaan saas weeyaan. Ilahina wuxuu yihi maaragtay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Marka qofka wixii adduunyadaba lagu karaamayn jirin aan lagu karaamayn lahayn baa see qabri u karaameynaya, ya fulan, ya fulan ibnu fulana ay dhahayn, ma garanaysaa? Hadal ka jir, hadal saxa ma. Almuhim waxaan uga jeeday meeshan ina istiga waa taas weeyaan. Istiga waxaa la yidhahdaa dabada ama barida ama dabageminta meesha agteeda daba maarata. Wastun maxaa laleeyahay? Wastun, nacam, istun. Waymun, waymunu, waymun Allah la afcalana kada wa kada. Waymun Allah, ilahay baan ku dhaartay weeyaan. Waymun Allah, dhaarteedu Allah qasami biyamiin illaah, Allah ku dhaartay. Waymun Allah waa kuu sheegi doonaa, wuxuu dhihi karaa marna waa la hamzada waa la goyn karaa buu kuleeyahay, oo maaragtay hamsa qad waa la dhigi karaa buu kuleeyahay, waa banaanta oo fi lqasami dhaarta ahaaday. Mid kalaa jirta oo bimacna alyamiin oo dhaarta aan ahayn. Intaasi waa imisadii? Waa 10kii magac oo maxfuud ahay. 10 ma yihiin jamaaca? Ismun wabnun wabnun wabnatun wamru'un wamra'atun wathnaani wathnataani wastun waymun oo fi lqasam. Waa imisa? 10kii soo maa? 10kaasi waa asmaada. Muxuu ku rabaa intii ka soo hartana maxay yihiin hamsadeedu? Hamzatu qadcin asmaada badankooda weeyaan, marka laga reebo asmaada qaarkood oo masaadirta aan dhihi karayno, ma garanaysaa? Masaadirta waa ka qaab noogu sheegay. Waxaad ku dartaa masderka oo maaragtay khumaasiga iyo masderka sudaasiga ka yimid ku dar, ma garanaysaa? Marka intaas soo maaha asmaada maaragtay hamsadeedu hamsatu waslin iyo kuwaas weeyaan. Waxaa soo haray xuruufta. Xuruufta wakadaa sidoo kale waxaa lamid ah oo hamsadeedu hamsa wasli ay tahay hamzatu al. Al hamsadeeda dhammaanteed waa saas weeyaan. Al dee xaraf soo maaha? Al hamsadeedu marka waa hamsatu al oo dhan hamsadeedu waa hamsatu waslin weeyaan. Nacam. Naxwu alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wal aad leedaha walxamdu lilah soo maha? Alxamdu lilah marka ku dhawaaqayso bilaw ka bilaabayso, laakiin wal aad leedaha hamsadii waa tuurtay soo maha? Hamsatul wasligii Mid kalaa ku jirta meeshan tee rabilcaalamiin, rabilcaalamiin. Nacam, ayadana sidoo kale waa labada hamze waa la tuuraya. Hamzada al kasta qaacidada waa saas weya, waa hamzatu waslin weya, waana xaraf xuruuftii. Waxaa ku soo haray marka sheekh maxaa tirahda? Waa la mid weeyaan, isbedel kasta waxba u dhibi maayo. Ama ithnatayn miyaa la yidhahdaa? Rabbana ama tanath, ama tanathnatayn, tanathnatayn waxayey ama tanath. Haya Isxaaq, maxaan ku dhawaaqay? Rabbana ta ama tanathnatayn awe hamzadu ya ha saas weeyaan. Ama tanathnatayn waa hadda wasli soo ma? Ha, waa wasli weeyaan. Dayib, wuxuu ku leeyahay su-aal baa marka imaanaysa. Hadda qaacidadan sharaxaynay, aliftaani hamzada hamzatulwasli ah afcaasha gelaysa see u shaqalnaa markaan hadal ku bilaabayno? So inaan hamzadan waa la nimid inaan ku gaarno shay reeban soo maa? See marka u shaqalnaa ku leeyahay. Wa tudamu, waa la godayaa hamzadii hamzalwasliga afcaasha gashay, idaa duma thalithu lficli, ficilka xarafka saddexaad haddii la godo, hadduu godan yahay, sida oo kale uktub oo kale weeyaan. Uktub yaktu taad waa godanta ujeedaa, marka raacsi tadaasaa raacsinaysaa yaktu soo maaha? Ug dheh marka, uktub dheh, amarkiisa ka yimid isaga waa godaysa, ma garanaysa. Labada xaaladood oo kalaa ku soo hartay oo suurtagal ah, god dama ficil baan joognaa soo maaha? Laba xaaladood baa suurtagala soo maaha? Fatxa iyo kasra, fatxa kas iyo kasradana kasri maarta. Xarafka saddexaad hadduu maarta ama fatxisan yahay ama maarta uu kasrisan yahay, hamsatu wasligana kasri weeyaan. Marka labadaas xaaladood kale leedahan maarta hamsa marna iyada lama fadxiyo, hamsatu wasliga oo gasha afcaasha lama midna maarta. Uktub. Wa tuftaxu, waa la fadxiyaa hamsatu al hamsadeeda. Waxaan ka hadlaynaa afcaasha hadda. Hamsatu wasli waa ma garanaysaa qaacidada taas weeyaan. Wayajuuzu, waxaa bannaan alfatxu walkasru labadaba, hamsada in la kasriyo in la fadxiyo bannaan fi aymun, ay aymun inaad tirahdo iyo imun inaad tirahdo, labada waa lagu waa maarata la ogol yahay. Ay aymunullah iyo imunullah inaad tirahdo labada waa la ogol yahay. Wa tuksaru, waa la hoos dhiga, waa la kasriyaa fima cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray. Yani waxaa uga jeednaa thalithka mudaaricu hadduu fatxisan yahay ama uu kasrisan yahay, wixii intaas waxa weeyaan hamsadaasi waxa weyan waa la kasrinaya dhammaantood ayaa u jeedaa. Wa tuksaru fima cadaa dalik kalikhtitaam oo kale, yakhtatimu ayuu ahaa soo ma? Yakhtatimu dhamaystirka oo kale iyo istikmaal oo kale, ma garanaysa? Istifcaal bay ahayd, istikmaal yastakmilu ayaa asalkeeda soo ma mudaarica? Marka saas bay ku imaanaysaa ikhtitaam, istikma, walistikmaal, walistikmaal, alikhtitaam walistikmaal walistikmaal. Aslama hamsadeedu ma wasli ma hamsa alqadci? Ha, waa rubaaci, waa hamsat alqadci weeyaan. Idan rubaaci weeyaan. Masderkana alislaam wala waslaam, alislaam hamsaduna waxay noqonaysaa hamsatu qadci weeyaan ayay noqon, ma garanaysaa? Nacam, intaas aan ku simaynaa. Baaraka allahu fiik.